Markaasuu nebigu sal Allahu alayh wasalam hadal la yaable ku gebagabeeyo, wuxuu yidhi: "Waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, maa min cabdin, ma jiro addoon, yacmalu bikhaslatin minha, arrimaha aan soo sheegay mid ka mida samaynaya, oo Ilaahay rumaynaya, oo gacanta wax ka bixinaya, oo carabka khayr ka sheegaya, oo dadka caawinaya, oo ummadda u faa'iidaynaya, awooddiisa iyo cilmigiisa iyo caqligiisa wax ku biirinaya, midun ka mida qof samaynaya ma jiro, ilaa akhadat biyadihi yowma alqiyaama." Maalinta yowma alqiyaame wanaaggaa uu sameeyey Ilaahay hortii gacantay soo qabanaysaa ama gacantuu soo qabanaya, wuu kaxaynayaa, xataa tudkhilahu ljannata, ilaa ay jannada gelisa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa acmaal fudfudud oo qofkuu samayn karo, muslimka inuu dadaalona ay laga maarmaan tahay. Waxaynu markaas u dardaarmaynaa khayrka inaynu ka shaqayno, khayrka inaynu ku fekerno, horumarka diinta iyo dalka iyo dadka inaynu ku fekerno, wixii shar ah inaynan isu kaashan, wixii wanaaga la isu kaashado. Waynu isugu naseexaynaynaa. Kow, waxaa ka mid oo u sarraysa taa nebigu sheegay oo maxay ah? Neef qof inaad maaliso. Maxaa ka sokeeya? Qof aad daasad caana booraa u qaado, war carruurta u qoosho aad tidhaahdo ayaa ka hoosaysa, oo neef maaha, laakiin daasad caana booraa baad tidhi, war daasaddaa carruurtii caanaha u qoosho, waa qodob ka hooseeya. Waxaa ka mid ah manxatu rukuub, qofku wuxuu gaadiid ka dhigto uu fuulo inaad siiso. Waxaa ka mid ah itcaamu ljaa'ic, mid gaajaysan oo aad wax siiso gaajada ka, siqaayatu dam'aan, mid harraadan oo aad waraabiso ayaa ka mid ah, ama xoolaha aad u waraabiso, ama qoyska iyo xaafadda aad u waraabiso, ama shakhsi ahaanba uu taqajaran yahay oo harraadan yahayoo aad waraabiso. Wasalaamu calaa man laqiit, waxaa ka mida qofka aad la kulanto inaad salaanto, oo salaanta ciddaa taqaana keliya aadan salaamin, lala kala baydhbaydhin. Waxaa ka mida tashmiitu alcaatis, haddii qof agtaada ku hindhiso alxamdulillah yidhaahdo, yarxamukallah inaad tidhaahdaa ka mida. Waxaa ka mida icaanatu saanic, mid wax samaynaya oo farsamadii hayo aad caawiso la qabqabato. Waxaa ka mida wasancatu lilakhraq, qof wax samaynaya laakiin aan farsamadii haluuqaya oo sidii ahayd aan u garanayn, war walaal anaa kugu dhaamay keen kuu hagaajiyey aad tidhaahdo, aad u wanaajisaa ka mida. Wa ictaa'u silati alxabli, mid xariggii ka gaabtay oo ama awr raranaya ama wax gaadhi xidhxidhanaya oo aad xarig siisoo tidhaahdo ku xidhiidhsa xariggan, xariggu hadduu kaa gaabtay baa ka mid ah. Ictaa'u shisci nacli, mid kabta suunkeedii intuu ka go'ay oo aad lacag siisoo tidhaahda kabta ku samaysaa ka mid ah, ama suunkii ka go'ay aad tira war suunkaa kabta ku kabo ayaa ka mid ah. Mid cidla jooga oo aad wehel u noqoto, wehliso ayaa ka mid ah. Kashfu lkurbati cani lmuslim, qof muslimoo kurba haysa aad ka faydaa ka mid ah. Kownu lmar'i fii xaajati akhiih, walaalkaa oo dantiisa aad wax kala qabato oo aad ula qumto ayaa ka mid ah. Satru lmuslim, qof muslima ceebtiiso aad asturto ayaa ka mid ah. Watafasuxu liakhiika fi lmajlis, walaalkaayoo meelaad fadhidaan intuu idinku yimid aad isu durdurugteenoo halkan soo gal walaal aad tidhi oo meeluu fadhiista aad siisay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah idkhaalu suruuri cala almuslim, qof muslim oo aad wax uu ku farxo siisay ama u sheegtay ama la wadaagtay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nasru lmadluum, mid la dulmiyey oo madluum ah inaad u hiiliso wax la qabataa ka mid ah. Waxaa ka mida qodobadaasi alakhdu calaa aydi daalim, midka daalinka ah gacanta inaad qabato ayaa ka mid oo dulmiga ka celiso. Waxaa ka mida addalaalatu cala alkhayr, ummadda in khayrka la tuso oo loo sheego oo loo bayaamiyaa ka mida. Waalamru bilmacruuf, wanaagoo dadka loo sheegaa ka mida. Wa islaax bayna annaas, dadka dhexda dadka ishayoo la heshiisiiyo dhexdooda ka mida. Wa qowlun macruuf, hadal wanaagsan oo dadka aad kula hadasho oo hadalka dadka aadan ku xagin oo ku damqin oo aadan dhib ku dhibin, hadalkaaga si macaan ula hadasho ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah miskiinka ku dawarsaday oo aad hadal wanaagsan ugu jawaabto haddaadan waxaad gacanta uga dhiibta aadan hayn. Waxaa ka mid ah an tufriqa min dalwika fii inaa'i lmustasqi, adigoo berkadii biyo ka dhaansanaya ama ceylkii, mid arooraa yimid.
Wadaantii aad soo dartay baad isaga ugu shubtoo tidhi, "Warkeen dhigo weelka aan kugu shubee, anigaa dawliska haysto mar kale u ridanaye." Uu intuu qaatay biyihiisii la tegay baa ka mida. Waxaa ka mida inaad geed abuurto oo dhirta dhir inaad beertaa ka mida, wax tar leh ama kuwo la hadhsado oo ummaddu anfacdo oo magaalooyinka qurxiya oo, maxaanku idhahdaa, masaajidda qurxiya oo dadku harsadaan inaad beertaa ka mida. Zaraca iyo beerta la beero ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alhadiyatu ila aljaar, dadka jaarka kula ah inaad wax u hadiyeyso, wixii aad ku dhaanto oo aad siiso, hoos uga warqabtaa ka mid ah. Ashafaacatu lilmuslim, qof muslima inaad u ergeyso oo cid ka erge qaadala ama cid hawl uga ergaysala inaad la ergaysaa ka mid ah. Waxaa ka mida mid nin casiis ahaayo, madax ahaayo, mashaakil iyo arrimo intay ku dhaceen iska dulloobay inaad u naxariisataa ka mid ah. Mid khani ah oo faqri uu ku dhacay oo sabool noqday, u naxariisashadiisa iyo gacanqabashadiisa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nin aqoon leh, wa caalimin bayna juhaalin. Waxaa ka mid ah nin cilmi leh oo dad jaahiliina dhex jooga oo ku dhex sabraya oo cilmigiisii iyo diintiisii aan kala gaabinaynin u sheegaya ee aan ka dhex tegaynin ee cilmigiisa la dhex jooga ayaa ka mid ah. Wa ciyaadatu lmardaa, waxaa ka mida dadka buka booqashadooda ka mid ah. Waaraddu calaa man yakhtaabu akhaaka almuslim, qofka agtaada walaalkaa muslima ku xamanaya oo aad ka celiso oo tidhaahdo, "War waxun baad ku hadashay, khayr waxaan ahayn kuma ogine, naga aamu," ayaa ka mid ah. Wa musaafaxatu lmuslim, qofka muslimkaad salaanto oo gacan qaadid ayaa ka mid ah. Wataxaabu fi illaah, Ilaahay dartiioo laysu jeclaado ayaa ka mid ah. Watajaalusu fi illaah, Ilaahay dartiioo loo wada fadhiisto. Dadku maanta masaalixda intay ka dhaxayso baa saaxiibba ah, intay masaalixdu ka dhaxaysaa wada shaheeyo oo wada fadhiista, intay isku xaafadaha ah baa wadwad socsocdoo iswadwata. Waa yar yahay dad dar Ilaahay u wada fadhiisanaya oo dar Allah isu booqanaya oo diin iyo khayr iska waraysanaya, waa naadir, way yartah. Watasaawuru fi illaah, waxaa ka mida qodobadaas Ilaahay dartiioo laysu booqdaa ka mida. Watabaadulu fi illaah, Alla dartiyo wax laysu siiyo oo laysu quudhaa ka mida. Waxaa ka mida qofku gaadhiga aad sidato iyo daabadaada inaad qofka ku qaadoo tira, "Soo fuul walaal, xaggee u socota? Aan ku sii qaaday, ina keen," oo aad qaaddaa ka mida. Waxaa ka mida alaabtii uu gaadhigiisa saaran kari waayey ama miduu kiraystay oo alaab saaran rabaa wuu saaran kari waayey, inaad la saarto, caawiso, la bari taarto oo aad la saarto ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu daymaymay oo daynkii aad ka bixiso ayaa ka mid ah. Inaad cilmi iyo khayr u faa'iidayso ayaa ka mid ah. Inaad la talisaa ka mid oo nasteexa iyo talo iyo wanaagaad siiso. Intaasoo dhan oo khisaal aynu sheegnay iyo in badan kulligeed axaadiis saxiixaha nabiga kaga sugan calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ah.